Hambalyo The Gunners, waaweynka oo ugu dambeyn caawa iska xaadiriyeen finaalka EFL Cupka after long time. After long time kadib, Arsenal waxay iska xaadiriyeen finaalka EFL Cupka. Hambalyo usoo qor Arsenal commentiga kaga arka. Haddii aad taageera Arsenal, waxaan hambali ahayn ha ku soo qorin. Like isaar muuqaalka si meel u gaaro, subscribe isaar si aan markaan u gaaro 11,000. Muuqaalkan muuqaalkii ugu dambeeya soo dhiga kaliga bato 1000 oo like lagu xiro. Haddii aad taageera Arsenal, waxaan leegahay kaamarow commentiga hambali soo qor, subscribe isaar. Haddii aad taageera Arsenal, 11,000 sida u gaari lahay adinka ayaa caawa gacantan igu jirtaa. Ugu dambeyn, hambalii Arsenal. Arsenal waxay iska xaadiriyeen finaalka EFL Cupka long time kadib, muddo dheer kadib. Waxaan u malaynaya at least 2017-dii iyo 18-dii ayaa ugu dambeysay in Arsenal ay tagaan finaalka EFL Cupka. Tan iyo markuu imaado Mikel Arteta, waa finaalkiisii labaad uu geeyo kooxda Arsenal. Finaalkii FA Cupka 2019 iyo 20 sanadkiisii ugu horeeyey oo City uu ka qaadayay. Haddana waa kana caawa finaalka wuxuu geeyey EFL Cupka. Waxaa soo dhammaaday haween ciyaar qurux badan ay soo bandhigeen labada kooxood, weliba ay is ilaaliyeen koox walbo kooxda kale markii banooniga haysato, difaac adag lagu jiray. Ugu dambeynna finally Arsenal daqiiqadii ugu dambeeyey Kai Havertz dolo soo orday, waa loo xaaray tartiib golaa. Waxaa la waa kaa xaarinaa, midigna waa ku raacinaa, goolaa kaa dhalinaa. Arsenal ticket Wembley u jaraa. Saluuta Arsenal. Ciyaarta caawa soo gudagala markaane, saaxib yaal. Horta bilowga ciyaarta qaabkay ku bilaabatay, macalinka kooxda Chelsea Liam Rosenior wax ka qaldanaa caawa ma ogeyn, sababtoo kulamadii ugu dambeeyey bandhiga soo bandhigaya iyo qaabka ula imaanayay absolutely fantastic. Gameka readingka qaabka u diyaarinaya, qaabka u akrinaya, absolutely ahayd. Laakiin caawa wuxuu sameeyey bataatan aslan qalad ahayd, wrong ahayd weliba wax ka jira malin caawa wuxuu sameeyey. Sababtoo fiiri, adi away aa tahay, hal goola luu leeyahay, goola u baahan tahay. Ma lahanba bataatan aslan qaaba ciyaartooydaada u kala dhigatid. Horyaal ma u tartamaysid. Fiiri, horyaal ma u tartamaysid. Next game kulan adag ma ciyaaraysa horyaalka Premier League, Champions League oo adag, kulan adag ma kugu soo socdo. Ciyaartooydaada dhaawac xataa haddii kubadda 90 minute dhamaystaan, next game Wolves oo baxay oo kaalinta u hooseysa fadhiso. Qaaba u kala dhigatid ma lahanba. Shantan difaac boojada ina cuntideed meesha shan difaac kusoo gashay, waxaa lagaa rabay shan weerar inaad kusoo gashid si Arsenal u qalqalaan iyaga naftigooda. Hadda 5 daqiiqa ugu dambeeyey qaabkii ay Chelsea u dheeleen markaad fiirisid, haddii ciyaarta qaabkaas ay ku bilaaban lahaayeen, mar hore kooxda Arsenal gool ay kala dhalin lahaayeen. Laakiin macalinka muxuu dhahay? Shan difaaca dheela ani. Wuxuu dhahay qaybta hore kulanka goola iska ilaalinaa, qaybta labaad ee kulanka goola raadsanaa. Imagine marka waxaas qaybta hore kulanka kooxda goolka leeyahay big opportunity siisaba. Qaybta labaad ee kulanka muxuu sameynaya macalinka? Game plankiis dhan wuxuu ka dhigaa inuu dhulkiisa joogo oo counter attack gaado, cause of goal uu leeyahay, gurigiisu joogaa, goal advantage uu haystaa, dhulkiisu joogaa, counter attack uu gaadaa. Qaybta hore kulanka waxaa laga rabay macalin Liam Rosenior weerarka uu haysto kooxda dhan inuu soo safo, ha khasaaro ha badiyo, inuu soo safeeyeed. Ceeb ka xun ma jirta caawa wixii ku dhacay. Difaac uu galay qaybta hore kulanka, goolaa lagu lahay, away uu ahay, goolka keliya la raadinaya hal gool uu ahay. Ugu dambeyn isagoo difaaca ku jiro inta counter attack lagu gaaday aa laga dhaliyey, laga badiyey, saddexda dhibcood laga qaatay, koobkii laga reebay. Arsenalna finaalka iska xadiriyeen. Liam Rosenior, yes, waxyaabuhu rabay ama xisaabta isku dhufsanaya waxay tahay Arsenal high pressing adaga kusoo saaray, racsho adaga kula imaanay, shan difaac dheel si aa markaana optiono badan u haysatid, markaa banooni build up soo sameynaysid, afar afar qof ugu soo dhistid. Macnaha markasta wuxuu rabay high pressing ee Chelsea ay soo saarayaan inuu soo jabiyo, Arsenal soo saarayaan inuu soo jabiyo rabay. Laakiin waxaa camal gameka camal ma lagu fikiro. Do or die waa gamekan. Horyaal ma dheeloosid adi, do or die waay, waa inaad soo wada baxdaa. Alcumuum dambinimadiisa difaacu kale. Ugu dambeyn qaybta labaad ee kulanka labada kooxood way is ilaaliyeen. Qaybta hore ee kulanka hal hal shot on target la isku sameeyey. Ciyaar dhan weyn, laba kooxood waaweyn dheelaya, dunida dhan indhaha ku hayso, labada kooxoodba min hal shot on target isku sameeyeen. Maxaa waaye? Waxaa la dheelay game raacsho ah, game waxaa la dheelay is ilaalin ah, game la isku raacanayay one face one, cagta cagta la isku saarayay. Koox walba markay banooni haysato, kooxda kale dhulkeeda ilaashanaysa. Tusaale, Arsenal markay banooni haysato, Chelsea dhulkeeda ilaashanayeen. Chelsea markay banooni haystaan, Arsenal dhulkooda ilaashanayeen. Qaybta labaad ee kulanka dibaa la iskugu soo laabtay. Arteta wuxuu rabay sidaa rababo roob ay igu daa u dhahay Arteta, qaabka u roobo roob ahaan ay igu socdo, dhulkayga ilaashana, half timekan waxay rahay pressing sameynaa, hal gool aan leeyahay, gurigeyga joogaa, home advantage haysta, taageerayaasha haystaa, waa inaa ka faa'iidaystaa. Qaybta labaad ee kulanka Arteta wuxuu sameeyey difaacasho adagu la imaaday, Koox compact waay. Arteta waxyaabaha lagu ammaanaya waxaa ka mid ah, macalin Mikel Arteta kooxdan wuxuu u diyaariyey difaac adag. Qaab kasta iyo si kaste difaacooda waa ku adagaya Arsenal. Ma sahlana inaad gool ka dhalisa Arsenal difaacooda. Arteta waxyaabahaas ammaanta ku mudan. Ani hadda next year waxaa rabaa, sanad dambe, Ilaah nafta inuu gaarsiiyo, qaabkan uu difaacyadan adag usoo diyaariyey Arteta inuu weerar adag u diyaariyo. Difaacaagu adag iyo weerarkaagu adag waa lagaa baqaa, dunidu adaa qabsanaysa, wax kalaaba ku taabo. Alcumuum, qaybta labaad ee kulanka labada kooxood way islaalinayeen. Weli macalinka oo Chelsea laba bedel uu sameeyey: hal difaaca cune iyo wuxuu cunay hal ciyaaryahan oo qad dhexe, weerar uu keensaday. Qaybta labaad ee kulanka bedeladuu sameeyey waxaa laga rabay inuu qaybta hore kulanka kusoo galo. Takaa fiiri, gool, hal goola lagu leeyahay 80-ka 80 daqiiqo waa ciyaarta. Ma wala hambo qaaba intay difaac u bedeshay difaac kala keentid, ma wala hambo qamaartam limana suneer. Wax badanaa kuu dhiman saxayo, waa isirta, wallahi billahi wax badanaa kuu dhiman. Anigu waxaa isdhahay macalinka macalin weyn waay, ciyaartu wuu akrinaa, game changer waay, bedeladiisa waa u fadhiyaan, another level waay, waxaasoo dhan waa kugu amaanay ani. Laakiin caawa ay qiyaamta, caawa caadi ay qiyaamta, qalbiga ay jibisa bash. Fiiri, hal goolaa leedahay, maxaa lagaa reebo mataqaanaa? Hal goolaa lagu leeyahay, maxaa lagaa reebo mataqaanaa? Meesha aa intee bedeshay Gusto, aa Acheampong keenaysa, cun Acheampong guub, cunug giriiska xitaa lambar 9-ka keen, kusoo tuur. Marka camal waa la qamaartamaa ninkan daadiri amiin inuu soo daawadeed. Alcumuum, hambali Arsenal. Muuqaalka adinkaa leh waa nii hambaleyna saaxiibayaal. Guul taariikhi la gaaray caawa, weliba finaalka EFL Cupka iska xaadirine. 2017-dii ayaa ugu dambeysay kooxda Arsenal inay iska xaadiriyaan finaalka EFL Cupka. Ninkii Arteta ahayne markiisii labaad ayuu keenay finaal kooxda Arsenal. FA Cupka 2019-kii 20-kii finaal uu geeyey, City uu ka qaada garoonka Wembley. Markiisii labaadna waa kanaa Arsenal finaal uu keenay kadib 5 sano ama 6 sano uu joogo kooxda Arsenal. Finaalkiisii labaad ayuu Arsenal keenay. Ugu dambeynna EFL Cupka waxay iswajihi doonaan Newcastle iyo City kooxdii soo baxdaa. Hadda qaabka loo badinayo City soo bixi karto, sababtoo ah laba gool leeyihiin, gurigooda ku ciyaarayaan, home advantage haystaan, taageerayaashooda haystaan, laba gool leeyihiin, iyaga markaan u badan tahay. Waxaa lagu leeyahay marka finaalka wuxuu u muuqdaa Arsenal iyo City. Finaalka wuxuu u muuqdaa lagu leeyahay Arsenal iyo City inay wada ciyaari karaan. Alcumuum, ani waxaa sheegay bishii November sheegay in Arsenal ay finaalkan imaan doonto. Bishii November sheegay. Muuqaalkaas waa soo jari doonaa, waana soo dhigi doonaa, Ilahi hadduu nafta igu gaarsiiyo beri, waayo hadda xilligaana leed ee bakanaaba soo dhigaaba. Alcumuum, salute Arsenal, waa badin finaalka EFL Cupka. Sanadkan dabaaldegyo badan isku diyaariya iyo fantasiyo badan reer Arsenal hadaa tihiin. Muuqaalkan wax falaqeyn la dhahay ma jira. Qaybta ugu dambeysa maxaa la ii sheeg, muuqaalka waa hambaliyo oo keliya. Haddii aad soo gaartid ilaa inta, hambaliya Arsenal soo qor, like isaar muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka si aan markaan u gaaro 11,000. Samina mina ey waka waka ey samina saluto hambaliyo.